Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay xukun kula fuliyeen nin lagu helay inuu fal kufsi ah u geystay gabar ka mid ah dadka deegaanka Saako. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu keentay goob fagaare ah, iyaga oo daawanaya xukunka garbaashka ah oo lagu fuliyay Xasan Mukhtaar oo ahaa wiilka kufsaday gabadha oo lagu magacaabo Orey Kaahiye oo 22 sano jir ah. Sidoo kale eedeysane Xasan Mukhtaar ayaa qirtay in marka hore uu toorey ku dhuftay Orey Kaahiye, kadibna kula kacay fal kufsi ah, waxaana Xasan lagu fuliyay xukun 100 garbaash ah. Eedeysane Xasan ayaa waxaa sidoo kale lagu xukumay hal sano oo musaafuris ah iyo in uu bixiyo qaalin geel ah oo ah meherka gabadha uu ku xadgudbay, maadaama uusan horey guur u soo marin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaan xukun garbaash ah ku fulisay wiil iyo gabar ku kacay fal sine ah, waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in xukunkaas uu ka dhacay meel ka mid ah gobolka Banaadir.